إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, daabad awqaatikum, Ilaahay awqaadiina ha idiin barakeeyo. Walaalaha muslimiinta ee aanu ku kulanno had iyo jeer bejka Diinteennu Waa Nasteexo, soo dhawaada walaalayaal, baaraka Allah fiikum dhammaantiin. Dadka online-ka ah, share gareeya. Qof walaba markaad soo gasho share ku dhufo, baaraka Allah fiikum, si ay xertii inoogu soo ururto sidii caadada inoo ahayd, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Darsigu caawa wuxuu ku saabsan yahay, sida ciwaanka aan ku qoray, islaamku sidee buu ula macaamilaa dadka aan muslimiinta ahayn. Waa mawduuc aada iyo aada u muhiima. Maxaa diintao dhan waa wada muhim. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Nabiyullaahi Maxamedow, waxaanu kugu soo dushaada kusoo dejinaynaa, waxaanu dushaada kusoo dejinaynaa hadal aada iyo aada u culus, hadal aada iyo aada u culus. Waayo shareecada oo dhan baa culus, shareecada oo dhan ayaa culus. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxyadiin, iridaan iga xir Muxyadiin. Shareecado dhan baa culus. Shareecadu waa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Marka masalada qur-aanka iyo sunnada wax fududi kuma jiraan. Lakiin markaan leenahay mawduucani waa muhim, waxaa muhim ka dhigayaa waktiga aynu nool lahay. Waktiga aynu nool lahay ayaa muhim ka dhigaya. Yacni dad badan oo muslimiin ah iyo dad badan oo munaafiqiin ah iyo dad badan oo gaalo ah ayaa islaamkii maanta waxay ka dhigeen wax yacnihii maaratay, wax yacnihii maaragtay adduunka oo dhan fasahaadinaya oo dadka laynaya oo aan waxba reebahayn, aan waxba reebahayn. Marka in mawaadiicdan oo kale bal yani islaamku muxuu ka qabaa dadkaan maaratay muslimiinta ahayn, sidee baa loola dhaqmaya, rasuulku sidee buu ula dhaqmi jiray dadkaan maaratay muslimiinta ahayn, saxaabadu sidee bay ula dhaqmi jireen, salafu saalix sidee bay ula dhaqmi jireen, dowladihii islaamku sideebay dadka aan muslimiinta ahayn ula dhaqmi jireen? Waa mawduuc musalsala insha Allah oo inta uu inala gaaro, maadaama aynan hal muxaadaro kusoo koobi karin, aynu wadi doono si aynu u fahanno manhajka islaamiga ah aynu doonayno inaynu wadno muxuu ka qabaa dadkaan islaamka ahayn. Lidaalika Ilaahay subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam oo Ilaahay uu diintan usoo dhiibay wuxuu ka dhigay shaksi iyo ruux iyo qof Ilaahay ugu talagalay in adduunka oo dhami uu wadaago oo la wada yeesho. Leanna manhaj kasta oo kala dhantaalan oo aan dhammaystirayn oo manhajkaas iyo nidaamkaas akhlaaqdiisa iyo iimaankiisa iyo nadaafaddiisa iyo xadaaraddiisa haddii la doonayo gebi ahaanba inuu yahay manhaj dhammaystiran oo mutakaamil ah, waxay ku xidhan tahay cidda Ilaahay manhajkaa uu soo dhiibo subxaana wa tacaala.
Lidaalika waxaynu arki doonaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxyaabaha Ilaahay uu nebinimo ugu doortay waxaa ka mid ah inuu ka tarjumo manhajkaas rabbaaniga ah ee Ilaahay uu uga raalli noqday basharka adduunka ku nool oo dhan iyo waxyaabaha basharka la nool, hadday yihiin xayawaan, hadday yihiin deegaanka basharku u baahan yahay, hadduu yahay jamaadaadka, waxyaabaha aan noolaynba, gebi ahaanba. Yacnihii Nebi Maxamed wuxuu ahaa shakhsiyad ay wadaagaan. Waxaynu arki doonaa Nebi Maxamed sidee buu xayawaanka ula dhaqmi jiray. Waxaynu arki doonaa Nebi Maxamed sidee buu gaalada ula dhaqmi jiray. Waxaynu arki doonaa sal ly slam Nebi Maxamed sidee buu saxaabadiisa ula dhaqmi jiray, sidee buu deegaanka ula dhaqmi jiray, sidee buu biyaha ula dhaqmi jiray, sidee buu dhaqaalaha adduunka oo dhan ula dhaqmi jiray. Marka waxaynu arki doonaa halkaa waxay inooga soo bixi doontaa islaamka iyo dadka aan yacnihii iyo dadka aan Maxamuud Shariiridda iga celi, Maxamuud, Maxamuud, albaabka iga xir, albaabka. Anigu waa soo tukaday, albaabka iga xir. Ardaydeedii baan halkan ku haystaa. Baaraka Allah fiikum. Cisho waa soo tukaday, iga raalli ahaada. Baaraka Allah fiikum. Xoogaa cod baa igu soo baxaya, marka waxaan rabaa in codkay naga xidho. Marka ikhwati fillah, iridaan ka hadlaya waata xafiiskaygan, iridda xafiiskayga. Jazakum Allah. Waxaan arki doonaa Nebi Maxamed sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam shareecadan aynu haysano, maadaama Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Waxaan arki doonaa shaksiyadda Nebi Maxamed sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam inuu Ilaahay ka dhigay yacni shaksiyad aakhiro iyo adduunka dadka Ilaahay usoo diray muslimiinta ah, kuwa aan muslimiinta ahayn, xayawaanka saan sheegnay, deegaanka, duurjoogta, dhirta, cirka, dhulka, biyaha, malaa'igta, jinka, insiga. Waxaynu arki doonaa inuu Ilaahay ugu talagalay inuu yahay shakhsiyad akhlaaqdiisa, iimaankiisa, raxmaddiisa, wanaaggiisa, dhaqankiisa, habboonaantiisa, dhibirsanaantiisa mid uumiyaha oo dhami ay ku qancaan. Islaamkan ayaa ku camal falay Ilahay usoo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, leanna dhaqanka rasuulka oo dhami waa dhaqanka Ilaahay uu raalli uga noqday khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan subxaana wa tacaala. Lidaalika Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa rajulan sahla. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, sida Saxiixu Muslimka ku sugan, kitaab alxaj, baabu bayaani wujuuhi lixraam, sida loo xirmado, iyo saxaabadii boqolaalka kunee qof ee xajatulwadaac la xajiyey siduu xajkii ugu fududeeyey ee uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, ifcaluu walaa xaraj. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qof kasta oo bani aadana oo dadaalaya, rasuulku wuxuu ahaa mid u turid badan, rajulun sahla, qof sahlan oo Ilaahay dhib iyo dhiif iyo yacnihii qalbi xumo iyo xasad iyo xumaan iyo xiqdi mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dheereeyey buu ahaa rasuulku sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulka ugu yaraan laba jeer ayaa sida seexaynka iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanidda ku sugan, ugu yaraan laba jeer baa rasuulka inta Ilaahay malaa'ig uga soo diray fawqa 7 samaawaat oo dhulka ay jiifiyeen ayaa qaliin rabbaaniya ay ku sameeyeenoo cunuhiisa ilaa calooshiisa inta la kala dilaaciyey oo qalbigiisa iyo wadnihiisa lasoo saaray oo biyo laga keenay samada oo weel dahaba malaa'igta ku sidato Inta qalbigiisa la dalooliyey, lagu dhaqay oo qalbigiisa laga buuxiyey xigmad iyo iimaan rasuulka sala allahu alay wasalam. Mar wuxuu ahaa isagoo 5 jir ilaa 6 jir u dhexeeya oo reerkii naaska nuujiyey ee reer Bani Sacad ee qabaa'ilkii Hawaasin ka mid ahaa ee naaska siiyey, islaantii Xaliimata Sacdiya la odhan jiray iyo ninkeedii, isagoo la noolo carruurtii ay naaska ka walaaloobeen, kambalka maqashii daaqaysay uu maqasha la joogo, ayaa Ilaahay malaa'ig uga soo diray fowqa sabca samaawaat. Markaasay jiifiyeen, markaasay qalbigiisa soo saareen, markaasay xigmad ka buuxiyeen, markaasay xiqdi iyo xasadka iyo ibliisku halka basharka kale uu fadhiisto ee basharka kale uu ibliisku ku halaago, ama shahwaadka ama shubuhaadka iyo shirkiga ama garasho la-aanta ama xasadka ama xumaanta ama xiqdiga ama maxaan ku dhahdaa bakhaylnimada ama fulaynimada, sifaadka nuqsaanta basharka ku keeno oo dhan baa Ilaahay qalbigiisa ka saaray. Markaasaa waxaa laga buuxiyey xigmad iyo iimaan iyo dulqaad iyo dadnimo iyo raxmad iyo akhlaaq. Waa asaga oo 5 jir ama 6 jir ah. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan habeenkii Leylat Lisraa waalmicraaj, rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo gurigii Umuhaani hurda oo xaramka gudihiisa ku yaala ayaa nebiga la dheelmiyey. Axaadiistii alisraa waalmicraaj, rasuulka waxaa loo keenay daabad yar oo dameerkana ka yara weyn, faraskana ka yara yar, oo buraaq la yidhaahdo. Markaasaa waa la gudiyo xaramka ilaa Baytulmaqdis baa rasuulka la qabadsiiyey sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Markii la qabadsiiyey rasuulka, habeenkaa la qabadsiin doono, kadibna laga dheelmin doono Baytulmaqdis, oo intuu ambiyada oo dhan ku tukiyey, Ilaahay caano iyo khamri inta loo keenay, Ilaahay uu caanihii dooransiiyey oo Ilaahay fitradii waafajiyey, ayaa dabadeedna Jibriil iyo buraaqiisi ay samada aadi doonaanoo toddobada sababa malaa'igtu soo dhoweyn doontaa oo ambiyada uu la kulmi doonaa. Oo toddobada saba markuu gaadho Sidratulmuntaha, Jibriil uu odhan doona anigu halkan ma dhaafo, oo uu keligii Ilaahay la kulmi doonaa, oo Ilaahay ay wada hadli doonaan, oo Ilaahay wax badan tusi doonaa, oo salaada faralkaa lagu soo dejin doonaa, oo 50 salaadood dhakada laga saari doonaa, oo uu haddana Nabiyullaahi Muuse kolba u iman doonaa, oo haddana uu noqon doonaa, oo shan salaadood laga soo dhigi doonaa. Qodobka inaga khuseeya arrintaas waxa weeye, nebigu habeenkaas sala allahu caleyh wasalam laga kaxayn doono guriga Umuhaani ee la dheelmin doonana, malaa'igtii Jibriil iyo acwaantiisii intay nebiga qalliin ku sameeyeen oo qalbigiisa ay dalooliyeen, ayaa mar labaad isagoo rasuul ah oo nebi ah, maadaama uu Ilaahay la kulmayo, yacnihii shaqadii ugu badnayd oo salaadiiana habeenkaa lagu soo farad yeelayo rasuulka, markaasna qalbigiisa inta lasoo saaray iyo wadnihiisa ayaa la dhaqay oo maaratay biyo lagu dhaqay, Ilaahay uu ka keenay jannada oo weel dahaba lagu sido oo malaa'igtu ay sido. Markaasaa dheeftii shaydaanku rasuulku ku lahaa inta laga saaray ayaa qalbigiina xigmad iyo looga buuxiyey waxyaabaha nuqsaanta bini aadamka oo dhan ka takhallusta ee dhammaystirta. Maxaynu u sharxaynaa? Waxaynu ogaanaynaa cidda Ilaahay uu ugu talagalay inay adduunkan isaga ka noqoto, wuxuu Ilaahay adduunkan ka rabay, cidda miithaalka u ah ee tusaalaha bixinaysa. Waxaan doonayaa inay ila fahantaan inuu Nabiyullaahi Maxamed yahay sala allahu alay wasalam, oo Ilaahay uu sidaa u ilaaliyey qalbigiisa, oo ibliis laga dheereeyey, oo bakhiilnimo laga dheereeyey, oo fulaynimo laga dheereeyey, oo Ilaahay uu raxmad iyo iimaan iyo akhlaaq iyo sabir iyo dulqaad iyo dad wanaagnimo iyo dun wanaagnimo inuu rasuulka Ilaahay uu ku abuuray. Intii uu korayena Ilaahay uu ku barbaariyey, quluubtiisana ugu yaraan laba jeer inta operation rabbaani ah ay malaa'igtu ku samaysay, yacnihii qalbigiisa laga buuxiyey xigmaddaas iyo iimaankaas iyo sifooyinkaa sarreeya ee hadal aynu nidhi iyo adab aynu isticmaalay midna aynaan kusoo koobi karin. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika ayaa wuxuu yidhi Imaamu Nawawi isagoo xadiiskaas Saxiix Muslimka ee Jaabir sharxaya, wuxuu yidhi: Wuxuu ahaa sahlulkhuluq, mid akhlaaqdiisu ay debicsan tahay, kariimu shamaa'il, sifaadkiisa oo dhami waxaa ka muuqday karam iyo deeqsinimo iyo furfurnaan. Ladiifan, wuxuu ahaa mid dabacsan oo naxariis badan. Muyasaran fi lkhulq, khalqigiisoo dhan iyo abuurkiisoo dhami waxay ahayd inuu wax fududeeyo, inaanu waxba dhibaatayn. Saxiixeynka waxaa ku sugan, khaasatan lafdiga Bukhaari, min xadiisi Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu calayhi waala alihi wasabi wasalam bayna alamrayn, rasuulka weligii lama dooransiinin laba umuurood inuu mid yeelo, ilaa akhada, wuxuu qaadan jiray, aysarahumaa, labada ta fudud. Sheergareeya walaalayaal, maasha Allah, sheergareeya. Ilaa ta fudud ayuu rasuulku qaadan jiray sala allahu calayhi waala wasa slam, maa lam yakun ithmaa, inta aanay masaladaasi noqonin dembi. Yani masale kasta oo mucaamalada basharka khuseysa, ama mucaamalada deegaanka khuseysa, ama mucaamalada xayawaanka khuseysa, ama mucaamalada dhulka iyo yacnihii jamaadaadka, waxyaabaha Ilaahay nafba aanu u yeelin khuseysa, amar kasta oo khuseeya, ama mucaamalada mala'a sare iyo malaa'igta khuseeya, ama mucaamalada jinka khuseeya, ama mucaamalada yacnihii wax allaale dadkii Ilaahay u soo diray oo dhan khuseeya, haddii la dooransiiyo, rasuulku wuxuu dooran jiray aysarahumaa, kolba ta fudud, maa lam yakun ithma, haddii aanay dembi ahayn, dembi Ilaahay xarimay. Yani haddii zino, khamri, kadib, yani maaratay been, yani khubthi, khiyaamo, haddii aanay waxyaabaha noocaasa ahayn, waxaa isagu ma kala dooran jirine, kabiyo xaarkeed ayuu isku tuuri jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Ilay taasi waa dunuub, oo marka horeaba dunuubtu ay tahay wax culus. Ilaahayna wuxuu dunuubta inoogu diiday, dembi kasta oo Ilaahay inoo diiday nafteenna ayaaba dhibaato ugu sugantahay. Waxaad ogaan doontaa waxyaabaha Ilaahay naga xarimay, waxyaabaha Ilaahay naga xarimay oo dhan waxaa ku jira shaqaageenna iyo dhibteenna iyo masiibadeenna caafimaad iyo teenna diineed iyo teenna caqli iyo teenna cirdi iyo teenna dhaqaale iyo teenna hogaamineed ayay macsi kastaa burburisaa, walciyaadu billah. Fa in kaana ithman, buu yidhi Caaisha radi allahu canha, hadduu dembi yahay waxaasi, kaana abcadu nnaasi minhu, isaga ayaa uga fogaan jiray dadka kale oo dhan. Wamantaqama, ma aargoosan rasuulullahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam linafsihi, naftiisa dhibaato loo geystay weliguma aargoosan. Waxaynu arki doonaa dadkii Maka joogay rasuulka ee mushrikiinta ahaa ee Ilaahay uu ka soo dhex saaray, wax walba way ku sameeyaan. Gabdhihiisii Ruqiya iyo Umu Kalthuum, laba wiiloo Abulahab dhalay ayaa qabi jiray. Maadaama Nebi Maxamed uu diinta la yimiyo tawxiidka, maalin quraa labadii gabdhoodba loo furay oo gurigoodii ay joogeen ee raggooda ku qabay laga soo raacdeeyey. Waxyaabaha lagu sameeyey nebiga saxaabadiisa, saxaabigii la odhan jiray, yacnihii saxaabadiisa kuwii ugu waaweynaa, hooyadii Sumaya iyo aabihii Sumaye, maxaan ku dhahdaa, odaygeedii, nebiga hortiisa ayaa, maxaan ku dhahdaa, lagu dilay saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Yaasir iyo Sumaya labadaba hortiisa rasuulka lagu dilay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Saxaabadii Bilaal iyo Suhayb Ruumi iyo saxaabadii kuwii aan yacnihii awoodda carbeed iyo qabaa'ilkoodu aanu Maka deganayn, hortiisa ayaa rasuulka isagoo og ayaa lagu ciqaabi jiray. Inta banaanka loo saaro oo bacadka yacni lagu fogeeyo ayaa dhagax iyo sida loogu wado dhenged iyo shaabuug iyo dhiig ayaa, maxaan ku dhaha, marata la ciqaabi jiray. Rasuulka isagoo sujuudsan ayaa inta madheer geel dhalay lasoo qaaday baa rasuulka laga saaray sala alla alay slam dhabarka iyo madaxa. Mararka qaarkood rasuulka inta cunaha iyo ay isu qabteen ayaa labadiisa indhood ay, maxaan ku dhaha, dabadda usoo boodi gaadheen, oo rasuulku sala allahu alay wasalam ku dhawaaday inuu koomo galo ama maaratay uu rasuulkuba dhacay sala allahu calayhi waala alihi wasabi wasalam. Rasuulka yacnihii Wax aan lagu samayn oo nimankaa mushrikiinta aanay ku samaynin ma jirto reer Maka. Waynu arki doonaa, duruustay noogu iman doontaa, isagoo Daa'if tegey oo reer Daa'if intay carruurtoodii ku dareen dhiig iyo dhagax say ugu wadeen, dhiiggii madaxa ka dareeray oo cirbaha ka degi doono, oo malagii buuruhu uu iman doono oo odhan doono, yacni Maka iyo Madiina, Maka iyo Daa'if ha laysku dhufto gebigeedaba, oo labada buurood ee maaratay Qucayqaan iyo maaratay Abuqubays, labadaa buurood inta dhabarka laysugu dhufto yaanu qof ka sayrin. Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu odhan doono, maya, waxaan dhabarkooda ka rajeynayaa an yukhrija Allahu min aslaabihim, inuu Ilahay dhabarkooda ka soo saaro kuwa la colaytamaya, qaar maarata yacbud llaha walaa yushrikuu bihi shay-a, qaar Ilaahay caabuda oo aan waxba ugu shariig yeelin. Lidalika sifaadkiisii waxaa ka mid ah mushrikiintii iyo gaaladii nebigu maaratay uu la yacnihii la noolaa weligii iyo allihii maaratay dhibaato ay ku sameeyeen. Yani Caaisha sida Bukhari, Saxiix Albukhaari iyo Muslimka iyo sunanka ku sugan, nebigu weligii sala Allahu calayhi wasalam uma aargoosan. Wamantaqama rasuulu llahi sala lla ly slam linafsihi, naftiisa dhib loo geystay, gaal iyo islaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Weligii iyo allihii rasuulku sala Allahu alay wasalam naftiisa uma aargoosan, ilaa an tuntahaka, in meel lagaga dhaco xurmatullahi, ilaahay maaratay xurmadiisa mooyaane, oo fayantaqimu lilahi subxaanahu wa tacaala biha, ilaahay xurmadiisa inuu ilaaliyo. Ilay rasuulku dowlad buu dhisay, qaadi buu ka ahaa, muftiga guud buu ahaa, rasuulkii buu ahaa, nebi buu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Waxaa waajib ku ahaa inuu cadaaladda oogo. Marka haddii cadaaladda meel lagaga dhaco oo gabadh muxsinada xadulqadaf lagu sameeyo oo Ilaahay xurmadiisii meel lagaga dhaco, ila Ilaahay baa muslimiinta ilaaliye, xadulqadafkaa in la oofiyaa rasuulka waajib bay ku ahayd. Haddii qof muslina dhiiggiisa la daadiyo, dhiiggiisaa xurmadiisa hadday qisaas noqonayso iyo haddii maal uu ka waajibayo, inuu xaqa ogaa rasuulka waajib bay ku ahayd sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, waajib bay ku ahayd. Calaykum salaam, dersi baan ku jiraa, raalliga ahow, aan kuu soo celiyo. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, haddii Ilaahay xurmooyinkiisa iyo xukunka hogaamiyaha uu yahay ee ay waajib tahay in cadaaladda la oogo, oo qof uu dulmi ku sameeyo qof kale, ilay dulmigu dulumaad buu noqonayaa maalinta qiyaame, xaqiisa nebinimo inuu dulmi jiritaankii dadka khalqiga dhexdiisa uu ku sugaa xaaraan bay rasuulka ka ahayd sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar. Waxba kama qabo sheekh, su-aasha maaratay, su-aasha halkaa iigu soo qor insha Allah. Walaalayaal, iisoo qor su-aasha, marka ugu dambaysan ka jawaabi doonaa. Baaraka Allah fiikum. Marka rasuulka sidaasa islaamkuu xambaarsan yahay, gaal iyo islaam, fariinta Ilaahay inay dadka raxmad ku gaadho oo iimaan ku gaadho mooyaane, waxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marnaba sunnadiisa aan ka mid ahayn in uu ahaa ama manhajkiisu uu ahaa mid ku dhisan cunfi, fool xumayn, dil, dagaal, midab xumayn, cadaalad darro, dadka argagixin laga argagixiyo. Wallahi rasuulku beri buu ka ahaa, billaahi beri buu ka ahaa sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Siiradiisa waxaan ka arki doonaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, siirada rasuulka waxaan ka arki doonaa raxmadiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay wuxuu kuugu talagalay inaad ku sugnaato oo Ilaahay kugu abuuray akhlaaq cadiima oo weyn. Wa innaka, hadda dhegeyso, ma taqaanaa luqada Carabiga? Innada waxay gashaa asmaada qura, jumlooyinka asmaada, jumlooyinka ficilaadka ma galaan.
Asalkeedaba marka hadal la doonayo in la adkeeyo, waxaa la isticmaalaa jumla ismiya, jumlo ka samaysan laba magac, ee lama sameeyo jumla ficliya. Mar labaadka si loo adkeeyo aadaadka ina la yidhahdo, waxaa la geliyaa waxyaabaha wax lagu adkeeyo. Weliba waxyaabaha lasii adkeeya waxaa ka mid ah, waxaa la adeegsaday, haddaba u fiirso, macaarifta damiir baa la adeegsaday, oo kuwa ugu sii macrifaysan ee yacnihii asmaada jumladii iyadoo ismiye ah, haddana yacnihi damiir waxaa lasii adeegsaday mukhaadaba oo nebiga lagula hadlay. Markaasaa haddana waxaa la geliyey aadaadkii wax lagu ta'kiidin jiray. Markaasaa waxaa la yidhi waa inaka adigu baa la yidhi xaqiiqe ah sida ay dhabtu tahay bay ka dhigan tahay. Nebiyullaahi Maxamedow, markhaatiga ayaa furaya, Ilaah baa furaya subxaana wa tacaala. Waxaad ku sugan tahay calaa khuluqin, akhlaaq baad ku sugan tahay. Akhlaaqda waa noocee? Akhlaaqda khuluqa oo cadiimin weyn. Allahu akbar. Ilaahay markhaatiguu furo, yaa kale ee markhaati ka weyn furi kara subxaanahu wa tacaala? Haba ka yaabin, haba ka yaabin axad yacni markhaatiga Ilaahay furay subxaana wa tacaala markhaati ka weyn furi karaa wallahi baanu jirin. Waa ko waxaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamedow, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanaan soo dirin inaad raxmad u tahay mooyaane caalamka oo dhan gebi ahaanba. Marka caalamku waayo waa gaaladii, waa muslimiintii, waa jinkii, waa insigii, waa dabeecaddii, waa dhirtii, waa biyihii, waa dhulkii, waa malaa'igtii, waa xayawaankii, waa kuwii noolaa, waa kuwii aan noolayn, waa unugyadii, waa wax kasta oo Ilaahay adduunkan uu ku camiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay. Ayaa Ilahay wuxuu leeyahy wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad raxmad u tahay mooyaane caalamka oo dhan. Ilaahay baryadiisa ayaa roobku ku da-ayaa, dhulku roobka wuu u baahan yahay. Haddaba la fiirso roobka nabiyullaahi Maxamed, Ilaahay raxmadiisa iyo dacwadiisa iyo nebinimadiisa iyo cadaaladda u ogayo ku imanaya, basharka oo dhami dheefsan maayo. Waxaa dheefsanaya waxa Ilaahay naf uu geliyey oo dhan subxaana wa tacaala. Lidalika marka lagu leeyahay wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, nebigu haddii aanu joogi lahayn oo dacwadiisa cid qaadatan la heleen, Ilahay adduunka wuu halaagi lahaa. Qur-aankay ku sugan tahay, wamaa kaana allahu mucadibahum wa anta fiihim baa nabiga lagu yihi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ma ahaanin khalqiga inuu cadaabayo, ila cadaabka hadduu cadaabku soo dego, gaal iyo islaam iyo xayawaan iyo maxaan ku dhaha cayayaan iyo jin iyo insi cid fakanaysaa ma jirto. Lakin Ilahay wuxuu yihi wamaa kaana allahu mucadibahum, Ilaahay mu ahaanin mid cadaabaya, wa anta fiihim, adigoo nebiyu raxma ah oo basharka la jooga, gaalkooda iyo islaamkoodaba Ilahay cadaabi maayo. Wamaa kaana allahu mucadibahum, Ilaahay mu ahaanin mid cadaabaya, wahum yastakfiruun, iyagoo ay ku jiraan qaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo toobad keenaya oo Ilaahay diintiisii raacayana, Ilaahay cadaabi maayo oo cadaab caqiima oo halaag ah Ilahay ku bixin maayo. Marka lagu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, maaha yacnihi raxmadda qofku wax siinayo iyo qofku wuxu taraayo iyo kuu soo dhaweynayo iyo kuu iimaanka siinayo iyo noloshiisan yacnihii khayrka kasoo burqanaya dadkao dhan gaadhayo qura maaha. Isaga joogitaankiisa Ilaahay uu nebi ka dhigay oo uu keenay oo uu xujo caalamka kaga dhigay oo uu xaqii wado oo isaguu dhibti gaadhayo, ayaa dhibtaa isaga gaadhaysa u dul qaadanayo, raxmadeedii baa Ilaahay khalqiga oo dhan iyada oo maxaan ku dhahdaa kala duduwan siyaabo kala duwan u gaadhaysa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay adiga oo dhexdooda jooga Ilaahay ma cadaabayo, iyaga oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayana Ilaahay ma cadaabayo subxaana wa tacaala. Lidalika xadiis kale rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku maalin maalmaha ka mid a saxaabada wuxuu ku yidhi ana amanatu asxaabi, anigu waxaan ahay yacnihii nabadgelyada saxaabadayda iyo ummadayda Aniga ayaa ah buu yidhi. Fa idaa, wuxuu yihi, dahabt, maalinta aan anigu tago, atat asxaabii maa yucaduun, ummadayda iyo saxaabadayda waxaa u iman doona wixii fidno iyo masiiba ee loo yaboohayay. Leanna rasuulku intuu la jooga sala allahu aleyh wasalam isaga ayaa u ahaa dayrka dhibka iyo, maxaan ku rahdaa, maaratay, maxaan halaaga iyo masiibooyinka iyo fitanka iyo khalkhalka iyo khilaafka iyo ciqaab Ilaahay xaggiisa ka yimaada oo soo dega. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ayuu uga dhigay, oo rasuulku maadaama mashruucii Ilaahay uu waday, yacni cid Ilaahay uu maaratay raxmad caalamka uga dhigay ay joogto oo dacwadiisii iyo wanaaggiisii dadka ugu yeedhayso, wuxuu yidhi Ilaahay aniga ayuu aamin iiga kindhigay oo intaan idinla joogo Ilaahay ciqaabkiisa iyo fitankiisa waxa weeye aamin baa ka tihiin. Lidaalika saxaabadu wax kastoy ka baqdaan oo waxyaabaha caalamka ka iman karaa, wuxuu odhan jiray anigu intaan idinla jooga ha baqanina. Xataa markay Dajaal ka baqdeen, rasuulku isagoo Dajaal ka sheekeynaya oo ay moodeen ana Dajaal kana fii daa'ifatin, maxaan ku dhaha, min maxaan ku dhaha, min ashjaar, daa'ifo, yacni dhir timireed, rasuulka masaajkiisii u dhawaa inuu Dajaal soo galayba, oo hadalkoodii markuu rasuulku marna hadalkii hoos u dhigay marna sare u qaaday oo ay baqdeen oy gariireen, ayaa wuxuu ihi maa sha'nukum, waa maxay, maxaa la baqateen? Markaasina waxaan u qaadanay, rasuul Allow, Dajaal dhirtan naga horeysa inuu kusoo jiro sidaad noogu sheegtay. Markaasaa wuxuu yihi haddii uu dhexdiina ka soo baxo, wa ana fiikum, anigoo idinla jooga, aamin baa ka tihiin, maxaa yeelay ana xajiijuhu, anigaa la doodaya buuhi Dajaal maalinta. Allahu akbar, anigaa la doodayay buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Lidaalika wuxuu yihi anigu waxaan ahay aaminka iyo nabadgelyada saxaabadayda iyo ummadayda. Maalinta anigu aan tago, atad ummatii maa yuucaduun, ummadayda wixii loo yaboohay ee fitan iyo hawl ah baa u iman doona. Rasuulku wuxu sal slam wa asxaabii amanatu ummatii, saxaabadaydu waa ummadda inta kale aaminkoodii. Intay saxaabadaydu joogto, ummadda inta kale ee dabaday iman doonta, rasuulku wuxuu uhi aamin bay ka noqonayaan fitan iyo halaag iyo masiibo. Fa idaa dahabat asxaabii, marka ay saxaabadaydu tagaan ee ay geeriyoodaan ee meeshii ay ku jireen ee umamka iyo naxariista Ilaahay ay ummadda ugu jireen, atat ummatii maa yuucaduun, ummadday maaratay. Taa hore waxay ahayd atad asxaabii maa yuucaduun, tanna wax weeyaan atad ummatii, ummaddaydii waxaa u timi maa yuucaduun, wixii loo yaboohayo fitan iyo masiiba. Lidalika baa rasuulku wuxuu ihi wasamaau, wuxuu ihi xidiguhu, ui wanujuumu, xidiguhu waa amanatu samaa, waa aaminka samada. Haddii xidigaha amarkii Ilaahay u yaboohay ay u yimaadaan, yacnihii atad samaa ma tuucadu, samadii maalintaa way duntay. Maalintaa aragtaan iyagoo xidigii soo daatay, samadiina way tagtay buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam khalqiga adduunka Ilaahay abuuray oo dhan, muslimka oo qura maahee, wuxuu ahaa raxmad buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam laa yarxamu allahu, Ilaahay uma naxariisto gebi ahaanba, gebi ahaanba Ilaahay uma naxariisto, Ilaahay uma naxariisto aakhiriya adduunka midna. Man laa maarata man laa yarxam innaas, axad aan dadka u naxariisan Ilahay uma naxariisto subxaanahu wa tacaala. Hadda xadiiska dhegeysta, waa xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam Ilaahay uma naxariisto, Ilaahay uma naxariisto cidda aan yacnihii addoomaha Ilaahay u naxariisan, Ilahay uma naxariisto subxana wa tacaala. Waa qof kasta. Lidaalika gaaladu way kala raxmad badanta, muslimiintuna way kala raxmad badan yihiin. Xataa gaalada kuwa ruxamada ah ee raxmadda badan leh, maadaama Ilaahay tawxiidkiisa ay diideen, naarta way gelayaan. Laakiin raxmaddaa dadka ay u naxariisteen Ilaahay adduunka ugu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Abaalkooda xaggee lagu siiyaa? Adduunkaa lagu siiyaa gaalada. Ilahay qur-aanka wuxu uhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qof wanaag sameeyey waa in Ilaahay wanaag siiyaa.
Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Gaal iyo islaam, Ilaahay waa caadil. Maadaama ay aakhiro diideen oo Ilaahay diideen oo jannada diideen oo naarta diideen, Ilaahay inay aakhiro helaan wax wanaagsan ila iyagaa iska diidee, Ilahay wuxuu ka abaalmariyey inuu ka xarimo. Laakiin adduunka wixii raxmad ay la yimaadeen, gebi ahaanba wixii raxmad ay la yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ayaa maalku ugu badiyaa, caafimaad buu ku siiyaa, kansarkuu kaga ilaaliyaa. Gaalba gaalkuu ka ixsaan badan yahay, kansarku kuma dhaco. Cimrigiisu waxaad arkaysaa gaal 120 sano, 130 sano jiray oo weli xoog badan. Ixsaankii uu adduunka galay iyo raxmaddii uu adduunka dadka u sameeyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ugu qadimaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xasan Cabdi Maxamed abaaruhu ka warramaya, insha Allah waynu ka wada hadlay, insha Allah waynu ka warramay, insha Allah. Marka walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahay: laa yarxam illaahu, Ilahay uma naxariisto, man laa yarxam innaas, dadka qofkaan u naxariisan. Sifaadkii rasuulkeenna maxaa ka mid ahaa? Wuxuu ahaa mid naxariis badan. Maxaa la doonaya inaynu kaga dayano sifaadkii rasuulka? Raxmaddaynu kaga dayanana. Qofku qofku ka raxmad badan yahay rasuulku uga dhow yahay sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay buu uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay sifaadka wanaagsan ee sarreeya ayay raxmaddu ka mid tahay, walaalayaal. Qof kasta oo yacni axaadiista rasuulka maqlaya sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa la doonayaa inuu masaladaa ku baraarugo, inuu masaladaa ku baraarugo. Xadiiskaas Bukhaari baa wariyey. Qofka aan dadka u naxariisan inaan Ilaahay u naxariisan, qofka dadka u naxariistana Ilaahay inuu u naxariisto. Xadiiskaas walaalayaal Bukhaari baa wariyey, rasuulka ka wariyey sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Yacnihii waa xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo laba Cali aan isku haysan. Walaalayaal, walaalayaal, bal u fiirso mawduuca aynu ka hadlaynaa. Waa ciwaanka meeshan ku qoray: islaamku sideebuu ula dhaqmaa dadka aan islaamka ahayn weeye. Diinteenna maanta la midab xumeeyey ee laga dhigay diin dadka dilaysa oo terariisa oo ummadda baabiinaysa oo dhulka halaagaysa oo nasliga iyo xarsigaba, maxaan ku dhahdaa, yacni baabiinaysa oo aan naxariis lahayn oon xadaarad lahayn oo dhiigguun daadinaysa oo ah diin dhiig u ooman. Arrintaasi waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu burino oo ku burino islaamku siduu yahay. Ciddii islaamkan loo soo dhiibo Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay qur-aanka siduu ugu sifeeyey, afcaashiisa, wuxuuna amray iyo siduu ahaa akhlaaqiyaadkiisii, inaynu arrintaa dib ugu laabanno saynu u fahanno diinta aynu haysanaa waa diin nooceeya, manhajka laynaga rabaa waa manhaj sideeya, raxmadda laynaga rabaa waa raxmad sideeya, dadka sidee baynu la dhaqmaynaa. Ilaahay wuxuu qur-aanka nebiga ku yidhi isaga oo sifaynaya sifadii Nebi Maxamed: fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Khalqiga Ilaahay uu kuu soo diray ee gaal iyo islaamba leh, ee umamka kala duwan leh, ee jinka iyo insigaba leh, ilaa labadaba rasuul buu ahaa oo nebi buu ahaaye, waxaa la yidhi raxmad Ilaahay qalbigaaga uu geliyey oo Ilaahay uu kugu abuuray oo wadnahaaga markii la qalay lagu cubay markaad yaryadee saqiirka ahayd iyo markii rasuulka aada noqotay iyo mar kasta oo Ilaahay uu kuu doortayba adduunkan, raxmad Ilaahay qalbigaaga uu ku cubay oo uu ka buuxiyey baad khalqigoo dhan ugu naxariisatay. Walow kunt lahum baa la yidhi. Lahum yacnihii waxay yani shaamil ku tahay gaal iyo islaam, gaal iyo islaam. Gaalada rasuulku kuwii u adkaa wuxuu ahaa ka ugu naxariista badan leh. Allahu akbar, midu naxariis badan buu ahaa rasuulku sal alla alay slam. Nin kasta oo isagu beegsada inuu dilo, naxariis buu ku beegsan jiray rasuulku sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Haddaad akrido yani maaratay cajaa'ib baad u dhiman, cajaa'ib ayaad u dhiman. Haddaba fiirso, waynu arki doonaa. Ilaahay naxariis uu qalbigaaga ka buuxiyey ayaad ugu naxariisatay khalqiga o dhan, lahum iyaga. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, carab xun, caqli xun oo dadka colaadiyo, carabka iyo oogada iyo qalbiga iyo ficilkaba mid ka colaadiya haddaad tahay, fadaad.
Oo akhlaaq xumo ama carabka ama wejiga ama sifooyinka kale ama deeqsinimada, yacni mid ka xun haddaad tahay, khaliid alqalbi oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, way kaayaa ilahayn baa layidhi hareerahaaga. Nin quri kulama joogeen, nin quri kuma rumeeyeen, basharku kumay soo dhawaadeen baa layidhi. Lanfaduu min xawlik. Ee facfu canhum, wixii ay kugu sameeyaan, dhibtay xaqa kuugu geystaan, sidaad xaqa ula jeceshay adigu iyana ay kuu colaadinayaan, wax kastoy kugu sameeyaan, facfu canhum, ka cafi baa layidhi. Wastakfir lahum, weliba Ilaahay dembi dhaafo weydii, Ilaahay dembi dhaafo weydii markay ku rumeeyaan, dunuubta ay la yimaadaan, Ilaahu ummadayda u dembi dhaaf dhe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wastakfir lahum, dembi dhaaf weydii. Washaawirhum, la tasha baa layidhi, fi lamri, umuuraha kala tasho. Fa idaa cazamt, markaad arrin cazimale la timaado, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilahay wuu jeceliyey maarata kuwa tala saarashada badan leh. Rasuulku sidaasuu ahaa. Rasuulku markuu Maka joogay, dacwada siduu u qaabilay, mid walba, qof walba, guri walba uu tegi jiray. Guri walba oo Quraysh leedahay, gaala leedahay, suuqeeduu tegi jiray. Dilmajaas buu tegi jiray, suuqa Cukaad buu tegi jiray. Markay mushrikiintu xajka yimaadaan, iyagoo shirkigoodii iyo waxoodii dhuraya, ayuu qabailka u tegi jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: Man yuminu lii, war yaa i rumaynaya? Man ya'wii lii, yaa gurigiisay geynaya, xataa ubaliqa maaratay kalaama rabbi, intaan kalaamkii Ilahay dadka ka gaadhsiinayo, war yaa isoo dhaweynaya, waar yaa maaratay i caawinaya, waar yaa i difaacaya buu rasuulku ka odhan jiray. Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuun, war laa ilaaha illaa dhaha aa liibaantaane. Yacnihii wuu daba socon jiray, habeenkii buu aadi jiray, maalintii buu aadi jiray, subaxii buu aadi jiray. Khayrkuu la jeclaa kooda dhibaataysan ee xaramka lagaga tago, saxaabada kooda dhibaataysan ee xaramka lagaga tago ee yacni miskiinkaabuu la hadli jiray, xaggaad ka timi, markaasuu kaxayn jiray, markaasuu kelimada uba dhigi jiray iyagoo mushrikiina. Nebi Maxamed cidda loo soo diray oo xaqa u sheegi jiray gaalay ahaayeen. Sidee bay diinteenu gaalada iyo basharka inay badbaadisa mooyaane u colaadin kartaa? Rasuulka laynoo soo diray dadka laga soo dhex saaray ma muslim bay ahaayeen walaalayaal? Mushrikiin bay ahaayeen, gaalay ahaayeen, kafaruu billahi alcadiim. Markaasuu rasuulku iyagoo gaaladii isagii colaadinaya, saxaabadiisii dilaya, ayuu iyaga baryi jiray, xaquu kusoo dhaweyn jiray, iimaanku u bandhigi jiray. Hadiyo habeen ma seexan jiray rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Rasuulku markuu Madiine yimi, wuxuu ugu yimi mushrikiintii iyo dadkii islaamay ee isaga keenay ee Ansaar, iyo wuxuu ugu yimi yuhuud wada degan. Saddexdii qol buu shiriyey, dowlad buu u sameeyey, dastuur buu u sameeyey, dastuur buu u sameeyey. Wuu la tashaday ahlu kitaabkii, wuu soo dhaweeyey. Reer Madiina inay mushrikiintii iyo ciddii kale kusoo duusha isdifaacaan ayuu u sameeyey. Magtayna ay wada bixiyaan iyagoo gaal iyo islaamba leh ayuu sameeyey. Waxaasoo dhan miyaa war ka haysaan? Dastuurkii ugu horreeyey ee ummad wada jirta oo gaal iyo islaamba leh inay dowlad wada yeeshaan oo dhulkay joogaan, wixii madaraaya ku yimaadana iska wada difaaca, wixii maslaxa ah iyaga ka dhexaysana wadaaga, diinta iyo xaqa iyo wanaaggana si nabadgelye ah isugu sheega, Nabiyullaahi Maxamed baa ugu horreeyey dastuurkaa sameeyey sala allahu alay slam. Dastuurkii ugu horreeyey uu qoray siiratu Ibnu Hishaam iyo maxaan ku dhahdaa taariikhda, maxaan ku dhahdaa kutubta taariikhda dhammaan baa ka helaysaan. Dastuurkii ugu horreeyey nebigu, cid dastuur samaysan inta la garanayo, Nebi Maxamed baa ugu horreeyey. Ummad wada joogto, gaal iyo mushrik iyo ahlu kitaab iyo muumin wada leh, dastuuray wadaagaan, haddaba la fiirso, oo dhiigoodana wada ilaalinaya, masaalixdooda caamkaana wada ilaalinaya, rasuulkuna hogaamiye ka yahay, xeerar leh, ciddii iyagu waxyeelaana magtii iyo maalkii wada bixinaya, ciddii iyaga wax laga yeelana maalkii maxaan ku dhahdaa wada bixinaya. Haddaba la fiirso, waxaad arki doontaa nimankii ugu horreeyey ee yuhuudda ee dastuurkaa nebiga sala alla alay slam buriyey reer Banu Qaynuqaac bay ahaayeen.
Dastuurkii nebigu uu Madiine u sameeyey dadka oo dhan, gaal iyo islaamba uu ku wada dhaqaayey. Niman reer Banu Qaynuqaaca oo kuwa yani dahabka iyo alaabta sameeya qaynaadka ah ayaa gabadh muslimadoo xijaaban ayaa u timi iyadoo alaab ka toma maaratay dahab iyo alaab ka samaysanaysa. Waa gabadh xijaaban oo muslimada. Nin gaalo oo markaa Yuhuuddii rasuulka heshiiska kula jirtaya ee yacnihii citizenka iyo muwaadiniinta ka ahayd Madiina ee dastuurka rasuulku u wada sameeyey ee yacnihii nabadgelyadaa iyo dowladnimadaa ku noolaa ayaa nin intuu gabadhii aflagaadeeyey ayaa xijaabkeedii iyadoo fadhida intuu soo qaaday maradeedii buu halkaa dhakada ugu xidhay. Gabadhii markii muslimadda ahayd ay kacday ayaa jidhkeedii hoose ee xijaabku qarin lahaa baa maaratay qaawanaaday. Ilay ma oga inta maradeedii iyadoo fadhida lasoo qaaday in halkan loogu xidhay, ma oga. Maryaha xijaabkuna waxa ahayd maryo waasic ah. Nin muslina oo markaa aagga ka dhawaa baa arkay nimankii Yuhuudda qosqoslaayay gabadhii waxay ku sameeyeen. Ninkii sidaa sameeyey buu qoorta ka gooyey. Reer Bani Qaynuqaac saddex qabiil baa deganaa Madiine gudaheeda oo rasuulku dastuurka iyo dowladnimadaas muslimiinta lalahaa marka mushrikiinta laga reebo. Qoladii ugu horreysay rasuulku wuu ka raray Madiina. Mar hadday taa sameeyeen, waxa weeyaan maaratay waa laga raray gebigeedaba, ilay ballantiibay ka baxeen, ballantiibay ka baxeen. Qoladii labaad ee dastuurka nebiga lalahayd sal alla alay slam ee la odhan jiray reer Banu Nadiir, nebiga sala allahu alay slam ma ku soo hoyatay oo xoolihii ay wada lahaayeen ayuu u doonay. Leanna dad muslimiina markay cid wax yeelaan, waxa weeyaan xoolihii ciddaa usoo doonanaysaa waa la wada bixin jiray, gaal iyo islaam. Ciddii muslimiinta wixii loo geystana waa laga soo wada qaadan jiray. Nebigu reer Banu Nadiir oo qeyb ka mida Madiine deganaa ka yar baxsan buu u tegey si xoolaha wixii qabtay uuga soo qaado. Markay ogaadeen rasuulku inuu kusoo socdo ayaa waxay sii tashadeen intay nin guri saaraan oo dhagax weyn oo qofka laba kala gooya ay meel sii saaraan, in rasuulku markuu meeshii soo fadhiisto iyo meeshii xoolaha maxaan ku dhahdaa maaratay laga qaadi lahaa inay nebiga dilaan sala allahu alay wasalam. Dhagaxii bay diyaariyeen. Markii dhagaxii israheen soo rida ee ninkiina uu sii fulay meeshii baa Jibriil nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi ha fadhiisan meesha, inay ku dilaan bay doonayaan. Yuhuuddii mise nebi bay dileen? Qur-aanka bal intay nebiyay dileen haddee yakhtuluuna maaratay alambiyaa bigayri alxaq, imise nebi bay ku dileen? Yaa Zakariya dilay? Yaa Yaxya dilay? Imise rasuul bay dileen maaratay? Imise nebi bay dileen? Nimanka la idhahay alyahuud ahlulxiq waalqadar. Halkaana reer Bani Qurayda ayaa ballantii nebiga ka baxay. Yani waxaan rabnaa siduu rasuulku sala allahu alay wasalam aayaddan yacnihii fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, inuu dadkao dhan raxiim u ahaa. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, hareerahay kaaga yaaci lahayn baa layidhi. Facfu canhum baa layidhi, iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafooda weydii. Kuwa dembi dhaafka loo weydiinaya waayo waa kuwa toobadkeena muslimiinta ah. Amaa gaalada yacnihii maaratay wuxuu kula macaamili jiray mucaamalo wanaagsan. Waxaynu arki doonaa qolada saddexaad ee reer Bani Qurayda oo iyana Madiine la deganaa oo nebiga dastuurkaa la lahaa oo niman yahuuda ahaa. Qaswat laxzaab markii muslimiinta lagu soo duulay ee axzaabtii qabaa'ilkii Qadafaan iyo kuwii reer Najid ee maxaa la dhahdaa Aqra ibnu Xaabis iyo qabaa'ilkii reer Bani Tamiim iyo Quraysh iyo wax allaala wixii gaalo oo dhami markay isa soo bahaysteen ee nebiga ay xisaarka Madiine geliyeen ee la yidhi maxaan ku dhahdaa maaratay in annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadkii waa kuwana way idin qabqabanayaan. Saxaabadu kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen, dumarkooda iyo waxooda marka laga reebo raggu wixii xoog leh. Ragga meesha yimina waxaan dhowr iyo toban kun bay ahaayeen ee la yidhi fakhshawhum, ka baqda. Maarata waxaa la yidhi umay ziyaadin yani arrintaasi ilaa iimaana, iimaan mooyaane. Famaa zaadahum ilaa iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay yidhahdeen. Fainqalabuu binicmatin min Allahi wa ridwaanin, maxay la laabteen? Ilaahay nicmadiisa iyo raalli ahaanshiisa. Way sugnaadeen, Ilaahay baa sugay. Marka qaswatulaxzaab hareeraha laga maray, qoladii saddexaad ee reer Bani Qureyda la odhan jiray dastuurka nebiga la lahayda Yuhuudda baa iyana gaaladii soo raacday. Magaalada gudaheedii bay rasuulka dagaalka ka bilaabeen sala allahu calayhi wasalam. Taariikhda waa inaynu baranaa islaamka iyo nebigu siduu ula macaamili jiray. Maanta dad badan oo yacnihii dalalka reer galbeedka jooga oo dadka reer galbeedka ee mutacalimiinta ah In adduunka ay samaysteen dastuuro, yacnihii diimihii kala duwanaa iyo jinsiyadii kala duwanaa ogolaaday oo le, maxaan ku dhahdaa, dowlad ha la wada samaysto oo ha la joojiyo racismkan iyo dadka yacnihii in midabkooda iyo diintooda iyo siday u eeg yihiin dadka yacnihii dhibaato loogu geysto. Waxa ay originally uga horreeyey Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam, waxa uga horreeyey yacnihi shareecada Islaamka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu leeyahay yanihi Cabdulqaadir baa wuxuu inoo keenayaa maaratay axaadiistii buu inoo keenayaa maaratay yanihi way inoo soo socotaa dhammaantood. Walaalkeen axaadiistaa uu soo dhigayo waa axaadiistii aan ii sheegay, macnaha reer Daa'if. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam markii uu tegay reer Daa'if ay dhagax kala daaleen, nebigu isagoo Qarnu Thacaalib maraya ayaa waxa uu yimi Jibriil iyo malagii buuraha. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, yani maratay, waayo Caaishaa tiri: "Rasuul Allow, yacnihii dhibaato yacnihii ka badan tan maanta kusoo gaadhay ma kusoo gaadhay?" Markaasaa rasuulku wuxu uhi: "Nacam, haa, qoomkaagu markaan ugu tegay Daa'if ee maaratay ilma Cabdileyl labadii nin iyo qoomkii reer Daa'if aan isu bandhigay ee aan kuuhi warkaale xaqa iigu hiiliya, waxay igu yidhaahdeen halkay xaqi iga hiilin lahaayeen, yacnihii intay daraaridoodii iyo ubadkoodii iyo dumarkoodii intay ku sallideen bay nebiga sala Allah alay slam dhagax kala daaleen. Markaasaa isagoo mahmuuma oo maaratay maqmuuma ayaa waxaan ogaaday buu yihi anoo meesha maraya Qarnu Thacaalib, anigoo markaan soo gaaray Waadi Lqura. Marka dambe rasuulku ayaama joogi doonaa, Ilaahay nasri buu uga dhigi doonaa, jinka ayuu diinta u sheegi doonaa, sida Suuratul Axqaaf iyo ku sugan, maxaan ku dhahdaa, maaratay Suuratu Quluuxiya, Ilaahay nasri kale buu siin doonaa. Markaasaa wuxuu igu yiri buu yidhi malagii buuruhu aan maaratay Abu Qubays iyo Qucayqaan markaa laysku dhufto. Allahu akbar. Waa runtii, jazaaka Allahu khayr Cabdulqaadir Afrax Nuur, baaraka Allahu fiik. Marka yani waa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam naxariistiisi iyo siduu adduunka ula dhaqmi jiray. Hadduu rasuulku doonayo maalintaasaa reer Maka iyo reer Daa'if oo mushrikiintii ugu badnayd ah, hadda bal fiirso, Ilaahay gowdooda jari lahaa. Malagii buuraha gacanta loo geliyey sala Allahu aleyh wasalam. Markaasa li hadda ka argooso, waxay kugu sameeyeen wax la mid ah, aljazaau min jizi alcamal samee may buuhi, walakin akhraju maratay arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yaqulu laa ilaha ila Allah. Soo ma aragtid walaalayaal? Lidalika rasuulka sala Allahu aleyh wasalam sidaasuu diinta ula dhaqmi jiray. Rasuulka waxaa ka sugan sala Allahu aleyh wasalam sida maxaan ku dhahdaa xadiiskaas walaalkeen soo dhigay, haddaan laftigiisa akhriyo, yani laftigiisa haddaan socdo, min xadiisi Curwa ana Caaisha radi Allahu canha oo zawjadii rasuulka qaalad waxay tiri rasuulka: "Hal ataa calayka yowma ashaddu min yowmin Uxud?" Maalintii Uxud ee saxaabadaada dhowr iyo toddobaatanka laga dilay, ee Xamse la dilay, ee Xamse beerkiisa ay cuntay, maxaa la yidhahdaa, Xamse beerkiisa ay cuntay gabadhii la odhan jiray, maxaa la dhahdaa maanta, Hinda bintu Cudba, ay maxaan ku dhahdaa Xamse beerkiisa cuntay, ee obocdiisii la dalooliyey, ee saxaabadiisii yani maaratay dhiigoodii la hooriyey, ee saxaabadii ay yaaceen, ee la googoostay, maalintaa maalin kaaga dhib badan mati bay tiri Caaisha radi Allahu canha. Qaala wuxuu ihi: "Laqad laqiitu min qowmika maa laqiitu." Waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay wax badan. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum, waxa aan ugu dhibaato badnaa maalintii yowm alcaqaba, maalintii Caqaba, id caradtu nafsii calaa ibna Cabdiyaaliil, nimankaa maaratay la odhan jiray ilma Cabdiyaaliil ibnu maarata Cabdilkilaal, oo falam yujibnii, imay ajiibin, ilaa maa aradtu, waxaan ka doonay oo ah inay intay soo dhoweeyaan intaan xaqa Ilaahay gudanayo in ay i taageeraan. Fandalaqtu ana mahmuumun, anigoo murugaysan ayaan ka tegay calaa wajhi, oo weliba waa la dhagaxeeyey rasuulka sal ly slam. Falam astafiq buu yihi, maan yacnihi maan baraarugin ilaa wa ana biqarni Thacaalib, anigoo Qarni Thacaalib maraaya. Farafactu ra'sii, madaxayga baan sare u qaaday. Fa idaa maaratay ana bisaxaaba, waxaan arkay murugadii iyo xanuunkii hayay iyadoo daruuri qad adalatnii ay hadhaysay. Fa nadartu, waan eegay, fa idaa fiiha Jibriilu, daruurtii waxaa kasoo degay malaku Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Fa naadaanii, wuu ii dhawaaqay. Faqala wuxu uhi: in Allaha qad samaca qowla qowmik, Ilaahay hadalkii qoomka ay ku yidhahdeen ay ku dayriyeen laka wuu maqlay. Wamaa raduu calayka, siday kuu radiyeen iyo waxay kuu geysteenna Ilaahay wuu maqlay. Waqad bacatha Allahu ilayka malaka aljibaal, Ilaahay buurihii maaratay malagii buuraha qaabilsanaa Wax ku halaagi jiray ayuu ku soo diray. Litaamurahu si aad u amarto bimaa shi'ta in shi'ta hadduu doono. Wuxuu yihi malagii buuruhu an adbaqa calayhim alakhbashayni, maaratay alakhshabayni, labada buurood oo yacnihii midna waa Qucayqaan, midna waa Abulqubays, inaan ku dhufto. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, yacnihii hadalka rasuulka anoo hore idinku sheegay af Soomaali, waxaan idinku soo rarayaa yacnihii sidaa u xaqiiqsataan. Yacnihii hadalkiisa barakaa ku jirta, waxa weeyaan tawxiid baa ku jira, waxyi baa ku jira. Wuxuu yidhi faqaala nabiyu sal l slam: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim, waxaan rajaynaya Ilahay inuu dhabarkooda ka soo saaro man yacbud allaha waxdah, mid Ilaahay keligii caabuda, walaa yushrikuu bihi shay-a, aan Ilaahay maaratay waxba ugu shariig yeelin. Xadiiskaas waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo sunankaba. Maaratay wuxuu kusoo saaray Muslim fi jihaad wasiyar, baabu maa laqiya nabiyu sal ly slam min ada almushrikiina walmunaafiqiin. Rasuulku wuxuu u baabaystay Muslim wuxuu rasuulku kala kulmay jihaadka nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa iyo munaafiqiintii buu u baabeeyey. Bukhaarina maaratay, maxaa la yidhahdaa, Bukhaarina wuxuu kusoo saaray kitaab bad lkhalq buu kusoo saaray, kitaab bad lkhalqi buu kusoo saaray. Wa min xadiisi Abi Hurayra waxaa ka sugan rasuulka sala allahu alay wasalam isagoo diimihii hore iyo naxariistooda iyo muslimiintu naxariista laga rabo isagoo rasuulku uga golle sala allahu alayh wasalam. Min xadiisi Abu Hureyra qaala, rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: baynamaa rajulun, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin gabadh, baynamaa imra'atun baqiyatu min bani Israa'iil, gabadh baqiya ah oo reer Bani Israa'iila ay tamshi bidariiqin, ay dariiq marayso, ayaa ishtadda calayha alcadashu, waxaa ku adkaaday haraad, way haraaday. Fa wajadat bi'ra, ceel bay heshay. Fa nasalat fiiha, ceelkii bay ku daadegtay. Waa raxmaddii rasuulka iyo islaamku siduu adduunka ugu yimi inuu badbaadiyo khalqiga oo dhan. Ceelkii markay ka soo cabtay, huma kharajat, ceelkii bay ka soo baxday. Fa idaa kalbun, waxay la kulantay ey yalhathu, carabkii laalaadinaya, ya'kulu tharaa, cunaya caradii, min alcadash, yacnihi waxaa ku dhacay haraad daraaddeed. Fa qaalat gabadhii baqiyadii reer Bani Israa'iil ee jidhkeeda ka ganacsan jirtay waxay tidhi: laqad balaqa hada alkalb min alcadashi mithlu aladii kaana balaqanii bi, kaana balaqa bi, wixii gaadhay oo kale ayaa eygan soo gaadhay. Fa nasalat bi'ra, ceelkii bay ku laabatay. Fa mala'a khufahaa, khufkeedii biyay kasoo buuxisay. Huma amsakahu bifiiha, afkii bay kusoo qaaday, ila ceelka gacmihii bay sare ugu soo maartay fananaysaa, afkay kusoo qaaday biyihii. Fa saqat ilkalba, eygii bay waraabisay, wuu dhergay eygii. Fa shakara allaahu lahaa, Ilaahay baa soo maaratay soo mahadnaqay oo yidhi: addoontayda waad mahadsan tahay. Ma garanaysaa addoonta waxay tahay? Waa addoon jidhkeeda ka ganacsato baqiya. Ma waxaa moodaysaan dadka dambaabay Ilaahay hadday dembigiisa uga toobad keenaan ama Ilaahay qalbigooda uu ku og yahay qalbi wanaagsan oo Ilaahay naxariistiisa qeyb ka mida uu ka siiyey, ma waxaad moodaysaa Ilahay inuu dayacayo? Ilaahay baa raxiim ah. Qof kasta oo raxmad leh oo Ilaahay sifaadkiisa suuban wax ka mida Ilaahay qalbigooda uu geliyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligaa iskale oo ku jeclaanayo, Ilahay ku badbaadinayo. Gabadhii baqyada ahayd baa fa shakara allahu lahaa, Ilaahay baa yidhi: addoontayday waad mahadsan tahay. Faqafara lahaa, wixii dembi Ilaahay ay ka gashay iyo jidhkii iyo xumaantii samayn jirtana Ilaahay wuu ka dhaafay. Muxuu kaga dhaafay? Camalkanay la timi ee qalbiga kala timi ee ficilka kala timi ee khalqi yacni xayawaan ah oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu u naxariisto, shaqadii Ilaahay ayay qeyb ka mida qabatay. Leanna Ilaahay waa naxariis badan. Inaynu khalqiga haddaynu muslim nahay u naxariisano, ayda loo naxariisto, bisadaha loo naxariisto, xayawaanka loo naxariisto, deegaanka loo naxariisto, dhaqaalaha loo naxariisto, basharka reer Bani Aadam. Caqiidada hadday gaalayihiin baynu ku kala tagsannahay, waa basharoo waa walaalaheen, Aadan iyo Xawaa dhalay. Hadday ciqaabka ku socdaan iyo cadaabka inaynu ka oyno oo aynu uga gurmano. Nebi Maxamed baa uga gurmaday. Nebi Maxamed adduunka waxaa loo soo diray muslimiin looma soo dirin, Wuxuu gurmad u ahaa dad gaaloobay inuu badbaadiyo. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina." Ilaahay kuwa muuminiinta ah ee Nebi Maxamed Ilaahay iimaanka uu sabab uga dhigay in ay ku helaan, Ilaahay wuxuu ugu mano sheegtay nicmo weynu siiyey. Id bacasa fiihim rasuula min anfusihim, wakti uu kasoo dhex saaray iyagoo gaalo ah oo mushrikiin ah rasuul iyaga ka mid ah. Oo muxuu samaynayaa? Noloshoodii buu bedelayaa. Yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisu ku akhriyaya. Wa yuzakiihim, shirkigii iyo baktigii iyo khamradii iyo zinadii iyo gaalnimadii iyo lugnaanshihii iyo waalidii iyo depressionkii iyo raaxa la-aantii iyo farxad la-aantii buu ka bedelaya. Yuzakiihim, wuu dahiraya. Wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkii Ilaahay iyo dastuurkii rabbaanigaha buu baraya. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, sunnadii buu barayaa, sida wanaagoodu aakhiriya adduunkaba ku jiro, dhaqankii, caafimaadkii, dhaqaalahoodii, dowladnimadii, hogaamintii, wadajirkii, wanaaggii, jannadii ayuu baraya. Walxikma. Wa in kaanuu min qabli baa layidhi, waktigii hore ee rasuulka aan laga soo saarin, ee rasuulku aanu sabab uga noqon inuu dulumaadka ka soo saaro oo nuurka geliyo, wa in kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, waxay ahayn qaar ku sugan dalaal iyo lumid fog bay ahayn baa layidhi. Wain kaanuu min qabl la fii dalaalin mubiin ayay ahayn baa layidhi. Soo ma aragtid, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Soo ma aragtaan yani halkuu rasuulku ahaa, siduu ahaa sala Allahu alayhi waala alihi wasabi wasalam? Soo ma aragtaan in diinta rasuulka loo soo diray inuu noqdo yani mid adduunka oo dhan dhibka adduunka uu ku jiro intuu ka saaro dheef yani u saaraya? Shaqadii rasuulka ayaa haya sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulku gabadhan baqiyada reer Bani Israa'iil, yacnihii xuquuqda ayadii nagu leedahay, xuquuqda xayawaanku inagu leeyahay. Adduunka islaamku wuxuu u yimi inuu adduunka raxmad ku camiro. Saxaabadu way yaabeen xadiiskan, balo fiirso. Qaaluu: "Yaa Rasuul Allah, awa ina lanaa fi lbahaa'imi ajraa?" Rasuul Allah, bahaa-imta ma waxaynu ku leenahay ajar ayaynu ku leenahay haddaanu wax siino? Allahu akbar. Fa qaala rasuulku wuxuu uhi: "Nacam, haa, waxaa ku leedihin ajar baa ku leedihin." Rasuulku wuxuu ihi: "Fii kulli daati kabadin", wax kasta oo nool oo leh daati kabadin radba, beerkiisu qoyan yahay, wax kasta oo Ilaahay nafgeliyey oo beerkiisu qoyan yahay, xataa quraanjada haddaad sonkor yar u daadiso, qooleyda haddaad hadhuur siiso, eyda haddaad waraabiso, haddaad ururka dameeraha aynu baabiinay haddaynu muslimiinta nahay, urur dameeraha maaratay u gargaara loo sameeyo, haddii deegaanka dhirtaynu gubayno dad badbaadiye loo sameeyo, ila dhirta xayawaanka o dhan baa ku nool, wixii kabad lahaa o dhan baa ku nool. Dhirta in la badbaadiya, roobkii baad badbaadisay, xoolihii baad badbaadisay, xayawaankii baad badbaadisay, waxaad badbaadisay nolosheenii oo dhan baad badbaadisay. Nebi nebiyada kamid oo quraanjo gubay ayaa Ilaahay ku canaantay. Markaasaa la yidhi: "Ilaahay khalqi dhan oo Ilaahay abuurtay baad gubtay," baa la yidhi, yacni quraanjo ku qaniintay daraaddeed. Nebi nebiyada kamid a lagu canaantay. Ilaahay siduu u ilaaliyey yani caalamkan, lianna shay kasta quraanjada Ilahay xikmad buu ka dabacsan yahay. Haddaanay quraanjadu jiri lahayn, xayawaano kaloo quraanjadu ay cunto baa adduunka fasahaadin lahaa, baa adduunka fasahaadin lahaa. Waxa Ilaahay uu khalqi abuuray, Ilaahay subxaana wa tacala dan baa inoogu jirta. Maska imanka ina qaniina, haddii masaska adduunka laga dabargooyo, adduunkan maxaan ku dhaha deegaanta dhib baa ku iman lahayd. Masaskaasi waxyaabo ay yacnihii ku nool yihiin ayaa intay bataan khalqiga iyo deegaanka dhib u geysanaya. Lidalika adduunkan Ilaahay uu camiray, yacnihii hadday xayawaan dugaaga yihiin iyo hadday duurjoog yihiin iyo hadday dad yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, isu dheeli tiray, wax Ilahay isu dheeli tiray. Lidalika jazakum Allahu khayr, walaalayaal. Yacnihii duruus darsigan maaratay dhowr dersi oo kale ayaynu ka dambaysiin doonaa. Sifaadka islaamku sidee buu ula macaamilaa khalqiga kale, gaalada siduu ula macaamilaa, waa mawduuca ballaadhan.
Waa mawduuc aan doonayay inaynu bismilayno caawa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Xadiiskaasaan idinkaga tegaya. Jazaakum Allahu khayr. Aan isu soo dadaalo, yani maaratay darsigii koowaadna maaratay kaa haynoo ahaado, waynu wadi doonaa. Baaraka Allah fiikum insha Allah, wajazaakum Allahu khayr. Dhammaantiin intiina ku jira walaalayaal sheer gareeya. Waxaana ogaataan diintu inay tahay yacnihii Ilaahay inuu usoo diray maaratay yani khalqiga oo dhan, adduunka oo dhan. Haddaba fiirso, Nebi Maxamedna yani maaratay inaan qabiil mucayana loo soo dirin, in loo soo diray khalqiga oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad buu ahaa. Inana shaqadiisii inagaa hayna. Ummadihii hore reer Bani Israa'iil, yacni qabaa'ilka mid walba nebi baa laga soo saari jiray. Shanta shay ee ummadda Nebi Maxamed la siiyey ee ummadihii kale Ilahay aanay siin bay ka mid tahay. Ummad kasta Ilahay nebi gaaru kasoo saari jiray. Nebi Maxamed wuxuu ihi maalintii laysoo saaray khalqiga o dhan keligii baa nebi ah, laakiin shaqadii nebinimada markuu isagu geeriyooday yaa wadaya? Ummadda Nebi Maxamed baa wadaysa. Waa inaynu dacwada u wadnaa sidii Nebi Maxamed wadi jiray. Gaal iyo Islaam waa inay raxmadday nagu jeclaadaan, waa inay runtay nagu jeclaadaan, waa inay edabtay nagu jeclaadaan, waa inay iimaankay nagu jeclaadaan, waa inay dulqaadkay nagu jeclaadaan. Diinteennu maaha diin argagixiso, maaha diin dadka dhibaysa. Waxaynu u nimi inaynu khalqiga badbaadino. Umaynaan iman inaynu khalqiga dhibno, umaynaan iman inaynu bini aadamka dabargoyno, umaynaan iman inay dadku naarta galaan oo Ilaahay u cadhooda inaynu sabab ugu noqono. Waxaynu u nimi inaynu dadka naarta ka badbaadino, leanna rasuulkeeni baa waxaa loo soo dirayba inuu dadka khalqiga naarta ka badbaadiyo. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi mathalii wa mathaluhum. Inaan darsiga dhameeya baan ugu talagalay. Waxaa jiidanaya yani nicmada iyo shareecada Ilaahay, maarata Ilahay wuxuu wadiica dhigay iyo Nebi Maxamed sifaatkiisii sala Allahu caleyh wasalam. Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naara. Rasuulku wuxuu yihi mathalka caalamka iyo aniga masalkaygu waa sidii nin dab shitay oo fa jacalat maaratay faraashu walajaadibu, yacnihii bahalihii balanbaalistii iyo xaydhaweyntii iyo cayayaankii oo dhan habeen gudcura markaa dab shido wakti roob da-ay maxaa dhacaya? Abkay xayawaan oo dhan baa waxay ku dadaalayaan inay dabkii kusoo daataan. Haddaba fiirso, inay dabkii ku daataan. Ninkiina muxuu doonayaa? Inuu wax alaalo waxa xayawaanka ahee dabka ku dhacaya inuu xayawaankii ka celiyo. Aniga iyo idinka masalkiinu waa saas oo kale buu yidhi. Idinku waxaad doonaysaan buu yidhi, haddaba lu fiirso, inaad dabkii ku daadataan oo naarta gashaan. Wa ana aakhidu bixujazikum, ana guntigaan idinka hayaa. Wa antum tatafataluuna maratay yatafataluuna marata, wa antum maratay tatafataluuna maratay mini, idina maratay waa iga go-aysaan oo waxaad doonaysaan inaa iga iga siibataan oo naarta ku daadataan. Hada huwa Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxaa rasuulkeenii loo soo diray dadku naarta ay gelayaan iyo maxaan ku dhahdaa hanuun la-aanta ay ku dhimanayaan iyo gaalnimada iyo masiibada inuu ka badbaadiyo. Sidee baa anigoo muslim ah, walaalayaal, anigoo muslim ah, sidee baa maanta inaan adduunka anigu doonayo inaan dadka iyagoo gaalnimo ku sugan iyo dhibaato ku sugan intaan sii dilo, inaan anigu dadka ugu sabab noqdo naarta inay galaan? Goorma ayay walaal arrintaasi timi? Goorma ayay islaamka ka dhalatay? Kama dhalan, wallahi kama dhalan, kama dhalan. Maxaa maaratay rasuulka loo soo diray? Rasuulku waa kaa inahaya guntiyadeenna. Wa ana aakhidu xujazakum buu rasuulku uri, guntiyadaan idin hayaa. Wa antum maratay tatafataluuna maratay cani, idina waa maratay waa iga fakanaysaan, gacmaha ka fakanaysaan, waxaad doonaysaan inaad naarta gashaan. Rasuulku saas sal slam. Lidalika qur-aanka waa idinka arkay rasuulka in badan markuu murugoodo ee uu seexan waayo ee rasuulku uu xanuunsado, dadku dhibka ay ku sugan yihiin iyo gaalnimaday ku sugan yihiin iyo naarta ay qabanayaan, nebiga waa loo caqli celin jiray. Waxaa la odhan jiray: falacalaka baaqixu nafsaka calaa aathaarihim in lam yuuminuu bihada alxadiisi asafa. Waxaa laga yaabaa waxaad naftaadii cunto u diiday ee inaad jiifsato u diiday ee aada u murugoonaysaa yacnihii aathaartooda iyo gaalnimadan ay ku sugan yihiin iyo inay ku dhintaan toobad la-aanta. In lam yuuminuu bihada alxadiisi asafa, ayaad murug naftaadii iyo hatigaad naftaadii ku dishay baa layidhi. Leanna nebigu wuxuu doonayaa khalqiga oo dhan inuu naarta ka badbaadiyo. Lacalaka baaqixu nafsaka in lam yuuminuu bihada alxadiisi asafa, lacalaka baaqixu maartay allah yakunu muminiin baan ujeedaa. Mar kale yani waxaad ka murugaysan tahay inaanay muuminiin noqonayn. Markaasaa nabiga loo caqli wuxuu leeyahy: afaanta tukrihu naasa xataa yakunuu mu'miniin? Ma adigaa dadka ku qasbi kara inay muuminiin noqdaan? Arrintu suurtagal maaha bali. Inaka laa tahdi man axbabta, ma hanuunin kartid Ciddaad hidaayada la jeceshay, walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilahay baa cidduu doono hanuuniya. Nebigaa loo caqli celin jiray, waxaa la odhan jiray Ilaahay hadduu doonayo yacnihii ummadda wuxuu ka dhigi lahaa ummad qura oo iimaan wada yeelata, laakiin Ilahay xikmadiisu ma doonin. Qaar baa naarta gelaya, adigu dadaal, laakiin naftaada haw dilin oo naftaada maarata ha u guhaadin oo naftaada hurdada maarata hauga kaxayn oo naftaada oomatada hauga kaxayn inay dadkani gaalo yihiin. Rasuulkeeni mar hadduu dhaqankaa lahaa, inagu goormaynu noqonay ummad cadow ah, ummad masiibo ah, ummad yacni salaadihii jumcada markii masaajidadii laga yaacay, hodheeladii lala galay, ummad kuwii muslimka ahaa intay ka daba tagaan dabar gooya oo baabiiya oo qof doonaya inuu jumco iyo jamaaco ooga iska daa gaal. Hadda bal fiirso, yani ummad dabar jarta oo weliba diin iyo jihaad iyo wadaadnimo iyo akhlaaq iyo iimaan sheeganaysa, goorma yani sunnada nebiga iyo sunnada noocaasi see bay isu mudaabaqaynayaan? Waxay isu jiraan maa bayna asamaawaati waalard, inta samaawaadka arlada isu jirto. Lidalika diinteenu walaal waa diin macaan, laakiin ciddii khalad u tarjunta ama khalad u fahamta waa inaynu inagu saxnaa. Innaga ayay waajib nagu tahay inaynu diinta saxno. Caawa intaas baan idinkaga tegayaa dersiga gaalada khalqiga deegaanka islaamku sidee buu ula macaamilaa, islaamku muxuu u yimi, mafaahimta noocaasa dersigan ku saabsan waynu wadi doonaa insha Allah. Waqtiyada aynu ishaleelo YouTube-kana waynu gelin doonaa, pagekana waa ka heli doontaan haddii markaa aada la soo kulmi weydo. Waanaynu iclaamin doonaa waqtiyada aynu wadi doono, sida duruustii kaleba aynu wadno. Duruus badan baa pageka ka socota, tafsiir baa ka socda, waxaa ka socda maaratay istikfaarta iyo ayaa ka socda, waxaa ka socda fiqiga ayaa ka socda, oo hadda kitaabu dahaara aanu marayno. Sheekh Dhagaxtuur maarata wuxuu isagu salaaduu maraya. Duruus badan baa ka socota. Soo dhawaada, jazakum Allahu khayr, share gareeya, isma dhaafno, khayrka aynu isu dardaarano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo, soo barya meelaad joogtaanba. Ilaahay maaratay abaaraha jira, yacnihii walaalo badan baa maaratay halkan yacnihii iga weydiiyey abaaraha. Waa run, yacnihii waxaa jira abaara aada u fara badan baa dhulkeenii ka jira. Yani maaratay waxa yacnihii abaaraha aynu kaga badbaadi karaa Ilaahay subxana wa tacala inaynu barino. Qofku meeshuu joogaba habeenkii salaadaha yani maaratay iyo khayrka iyo Ilaahay maaratay toobadkeen, inaynu toobadkeenno. Yacnihii qofka qof waliba wuxuu maaratay haysto inuu jeebadiisa wixii uu dadka tari karayo. Maaratay dadka had iyo jeer habeenkii wacdiyada soo gala dadka qurbaa joogay u badan yihiin. Dadka qurbaa jooga waxaa loo baahan yahay maratay inaynu shaqayno, inaynu shaqayno, yani inaynu shaqayno oo yacnihii maaratay abaarahaas saacado dheeraada inaynu shaqayno oo dadkeenii qaraabadii, dadka Somalida wadadooda qaraabo ah, reer abtigii, reer adeerkii, reer xigaalkii, xididkii, inaynu dadkii anfacno. Haddaba fiirso, waxaynu awoodi karraba oo abaaraha dadkeenii noolayno. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wakatabnaa maaratay calaa maratay waxaanu ku qoray markii Qaabiil iyo Haabiil laga soo warramay iyo dilkii iyo maxaan ku dhahdaa dadku siday noqonayaan, waxaanu reer Bani Israa'iil ku qoray buu Ilahay yidhi, oo idina diinta Nebi Maxamed iyo ummadda Nebi Maxamed laga rabaa, annahu man qatala maaratay nafsan bigayri nafsin, ninka naf dila iyo isagoo oo naf laga dilin, aw fasaadin fi l ard, ama arlada fasahaadiya, fakaanamaa qatala naasa jamiica, wuxuu ka dhigan yahay nin adduunkao dhan baabiiyey oo fasahaadiyey. Hadda naf quruu dilay. Waman axyaaha, ninka naf nooleeyana, Ilaahay muxuu ka dhigay? Fakaanamaa axya annaasa jamiica, inuu adduunka oo dhan nooleeyey, gaal iyo islaam. Marka waktigii dadka la noolayn lahaa iyo abaaraha laynagu imtixaamayo, qof waliba inuu marka wax taro ayaa looga baahan yahay. Arrintaa abaarahana maaratay aynu insha Allah isu qayshano, diinteena iyo rasuulkeenana aan raacno. Walaalkaas Saxiixulmuslimka waa runtii min xadiis Abu Hureyra, qiila yaa Rasuul Allah, maaratay udcu maaratay cala almushrikiin. Waa run, Uxud bay ahayd lafteeda markii rasuulka yani ilkihiisii la jebiyey, maxaa la dhahdaa, Xamse maxaan ku dhahdaa la dooxay, yani saxaabadiisii dhulka la wada dhigay, yani saxaabadii la kala eriyey. Mowqifka xadiis maarata akhi maarata Cabdulqaadir Afrax xadiiskaa uu inoo soo dhigay, yani Uxud iyada oo critical condition uu rasuulku marayo, riwaayadda iyadoo ziyaado ah Bayhaqi iyo sunanka ayaa soo saaray. Yani sababta uu xadiiskani ku yimi Imaam Muslimna uu soo saaray. Rasuulka sala Allah alay slam markii saxaabada la jaray ee saxaabadii la kala eriyey ee saxaabada ilaa 11 qof ay rasuulka iyagoo difaacaya, maxaan ku dhaha, lix ansaara iyo shan muhaajiriina Oo uu Dalxa ibnu Cubaydillah uu ka mid yahay. Waa maalintii Dalxa maaratay yacnihii siduu u dagaalamayay seefihiisu kolba ay dhammaadeen, xataa farihiisu ay googo-een, uu lahaa maaratay inamaa maaratay far yahay waxaa tahay, maxaan ku dhaha, far oo maaratay dhiig ka yimi baa tahay, wa fii sabiili illahi maa laqiit. Ayaa saxaabadu intii rasuulka difaacaysay oo kolba Abu Sufyaan intuu buurtay siraa fuul uu rasuulku leeyahay ka dejiya, ou leeyahay uclu Hubal, Hubal baa sarreeyey, ayaa waxay saxaabadu ku yidhaahdeen waa yacnihii rasuulkii uu dhaawacan yahay. Cabdillaahi ibnu Qami ah ayaa rasuulka maaratay nabara ku dhuftay oo god buu rasuulka ku riday sala Allahu alay wasalam. Ilaahayna maaratay Cabdillahi ibnu Qaba wuu ka aargoostay oo eydiisa ka mid a Ilahay ku salido, isna maratay Ilahay wuu halaagay. Duruuftaas duruuftii ugu adkayd markuu rasuulka marayay sala Allahu alay wasalam ayaa rasuulka waxay ku yidhahdeen: yaa Rasuulallah, alaa tadcuu maaratay, alaa maaratay, yaa Rasuulallah, maaratay udcu cala almushrikiin. Wa fii riwaaya: alaa tadcu cala almushrikiin, mushrikiinta miyaanad habaaraynin? Qaala wuxuu yihi: innii lam ubcath lacaanan, layma soo saarin inaan noqdo mid dadka Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo, wa inamaa bucistu raxma, wuxuunbaa lay soo saaray oo aan dadka iila dirirayaan oo aan ugu yeedhayaa raxmad. Hadda way dilayaan, saxaabadiisii way laayeen, Xamsa dhulka yaalla, dhowr iyo 70 baa dhulka yaalla, saxaabadiisii way kala yaaceen, mushrikiintii waxay leeyihiin Hubal baa sarreeya, yacnii waxba kama hadhin, isagii dhiig baa ka da-aya, ilkihiisi bar baa jabay, madaxiisa helmadkii ku jiray baa nebiga galay iyo mikfarkii sala Allahu alay wasalam, dhiiggiisii baa qubanaya, yacni inuu koomo galaa buu rasuulku ku dhawaaday, god rasuulku ku dhacay baa laga soo saaray. Mowqifkaa isaga ah waa mowqifku uu u baahan yahay qofku xataa inuu gaalkii Ilaahay intuu habaaro yacni gaalada jebiyo. Baa rasuulku wuxuu yidhi: aniga layma soo saarin inaan dadka naxariistiisa ka fogeeyo, walaakin waxaa lay soo saaray inaan noqdo daaciya waraxma. Markaasaa wuxuu yihi: samictu, waxaan ka maqlay maaratay ina maaratay ha waxaan ka maqlay buu ley maaratay. Wa fiihi aydan can Abi Darda qaala: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: ina lil maaratay ina maaratay ina lilacaaniina, kuwa dadka nacdala ee Ilaahay naxariista kasoo fogeeya, gaal iyo shuhaad, laa yakunu shuhadaa, ma noqdaan maalinta qiyaame kuwa shahiida, walaa shufacaa, kuwa shafeeca qaadana ma noqdaan yowma alqiyaama. Wa fiihi aydan min xadiisi Abi Hureyra sala Allahu alay wasalam qaala: laa yanbaqii lisidiiqi, qof sidiiqa oo wanaagsani inuu noqdo maaratay an yakuuna lacaana, mid Ilahay naxariistiisa ka fogeeyo dadka nacdala, gaal iyo islaam. Lidalika wa fi hadihi alaxaadiis maaratay wuxuu leeyahay maaratay yanfi rasuulu llahi sala allah alay slam can nafsi an yakuuna lacaana. Rasuulku weligii mid naxariista dadka Ilaahay ka fogeeya mu ahayn, dhammaan dadka naxariistiisu la rabay, wanaagiisu la rabay. Bal wayajcalu maaratay lacna maaratay yatanaafa maca maqaami nubuwa, ambiyanimada iyo iimaanka iyo sidiiqnimada iyo rudbada shuhadada iyo kuwa sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo dadka Ilaahay dadka khayrka uu yihi: kuntum khayra umma ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Dadka shaqadiisii wada ilay reer Bani Israiil iyo umamkii hore ambiyada laga soo saari jiray fara badan, innagaa shaqadii ambiyanimada hayna. Qof kasta oo shaqadii nebinimada haya oo ama sidiiq ama shahiid ah ama shafiic maalinta qiyaamo noqonaya, inuu ummadaha kale khalqiga intuu nacdalo uu cadow u noqdo waa manhaj alkhawaarij, waa manhajka munxarifiinta, waa manhajka kuwa quliga ku dhacay, waa manhajka kuwa aan fahmin shareecadu waxay u timi, in shareecadu ay u timi masaalixda khalqiga oo dhan, masaalixda inay ummadda Nebi Maxamed wanaagsanaato, khalqiga kale ee aynu dacwada ugu yeedhayno baa wanaaggaasi xataa gaadhaya, xataa haddaanay muslimiin noqon, oo Ilaahay ugu naxariisanaya oo Ilaahay roobka ugu badinaya. Haddii ummadda Nebi Maxamed iyo ducaaddu ay xumaato, yacni qadabka Ilaahay soo gaadho inaga soo gaadha ayaa daalix iyo saalixba hadda bal fiirso gaadhaysa. Lidalika baa ummadda Nebi Maxamed Caaisha wuxuu rasuulku u sheegay iyada oo Maka la joogo in dad qoomamka ka mid a meel halkaasa oo Maka aageeda ah in yacnihii dadka Ilaahay dhulka la goyn doono. Markaasaa Caaisha way la yaabtay, waxay tiri: rasuul Allow, maaratay miyaa lana halaagayaa oo dhulka Ilaahay miyuu nala jarayaa, wa fiinaa saalixuun, annagoo dad saalixiina iyo muslimiin leh? Qaala nacam buu ihi, idaa kahura alkhabthu, haddii xumaantadu badato oo ummaddii Nebi Maxamed ee Ilaahay khalqiga ku badbaadin lahaa, ee Ilaahay yidhi: wamaa kaana lahum mucadiban wa anta fiihim wamaa kaana lahum anta mucadiban hum yastakfiruun, haddii ay xumaadaan inagu inaynu xumaano ayaa Ilahay gaalada ku halaagaya oo khalqiga ku halaagaya oo xayawaan ku halaagaya. Marka diinteennu waa diin raxma, nebigii lala soo dirayna waa nebiyuraxma, yani maratay waa diin caalamiya, waa diin dadka gaalnimada kasoo saaraysa oo islaamnimada gelinaysa, waa diin dadka wanaagga la rabta, waa diin xasadka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo adduunku meel kharaaba inuu noqdo waa diin kasoo horjeeda. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maratay khayr baan idin rajeynaya.